Magaalada Muqdishona waxaa ka dhacay shir ay isugu yimaadeen wasaaradaha maamul goboleedyada iyo sidoo kale midda dhexe ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, kaasi oo looga hadlay xanuunka COVID-19. Munaasabadaasi waxaa goobjoog ka ahaa wariyaha iyaga Maxamed Xuseen Daacad. Warbixintana wuxuu kasoo diray magaalada Muqdisho.
Shirka wadatashiga wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleeda dalka ayaa maanta si wadajir uga furmay magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Waxaana shirkaan diiradda lagu saarayaa sidii xilligan si weyn laysaga kaashan lahaa caabuqa coronavirus oo Soomaaliya xilligan taxadar weyn u gashay. Muhiimadda shirkan ayaa ah qorshaha qaran ee ka hortagaya la tacaalidda caabuqa COVID-19, waxaana ka qaybgalay wasiirada caafimaadka dowlad goboleedyada dalka. Wasiir ku-xigeenka caafimaadka Soomaaliya Maxamed Siciid Cabdulaahi ayaa soo jeediyey in muddada kooban ee shirkan oo socdo in si wadajira laysaga kaashto wax walba oo quseeya caabuqa xilligan dunida si weyn u ragaadiyey.
Imaatinka shirkan iyo kasoo qaybgalkooda iyo diyaarin doona wadatashigan ku diyaarin doona road map ah sidaan ugu hortagi lahayn cudurkan adduunyada daashaday ee COVID-19. Marka waxaan rajaynayaa shirkan intaanan soo xirin ka hor, annaga oo cududeenna midayna, annaga oo hal meel, maxaan dhahdaa, qorshaheena u wada jeesto, annaga oo sidoo kale ma ahan keliya kaalmada dibadaha noogu imanaysa, awood badan oo nagu dhex duugan baa jirta annaga dhexdeenna ah. Qof waliba resourciga waddanka gudihiisa jira waxa ugu weyn waa awoodda caqliga.
Qaar ka mid ah wasiirada caafimaadka dowlad goboleeda dalka ayaa dhankooda ka sheekeeyey siday xilligan ugu diyaargaroobeen caabuqan, maadaama ay si weyn dadka Soomaaliyeed ay cabsi weyn u qabaan.
Wasaaradda caafimaadka ee Koonfur Galbeed ahaan waxaan rabnaa haddan inaan ka bilaabno xuduudaha oo dhanka Itoobiya, oo shaqaalaha hadda tababar ayaa noo socda oo qeybta Bakool oo suhan laha Itoobiya, sida degmada Ceelberde iyo Caato iyo Yeed. Aan waxaan rabnaa inaan shaqaale geyno oo xuduudaha kasoo galaya Soomaaliya in nafkooda la baaro.
Dabcan kayskaas Muqdisho laga helay waxaan ahayn oo hadda Soomaaliya aynu ku ognahay xaaliyan ma jiro. Ilaah waxaan ka baryaynaa inuu intaas inagaga ekaado. Runtii ka Puntland ahaan annagu serious baanu u qaadanay xanuunkan, energy badan iyo tamar badanna waanu gelinay.
Diyaarinay xuduudda Caabud Waaq ilaa hadda tii Ballan Ballan nooma diyaarsana, Goldogob ma diyaarsana. Xuduudaha aan la leenahay Itoobiya way badan yihiin haddaan nahay reer Galmudug. Eerboorada, eerboorka Dhuusamareeb waa diyaar, kii Gaalkacyo maanta la diyaarinayay.
Wasiirka caafimaadka Soomaaliya Fawziya Abikar Nuur waxay sheegtay in ka wasaarad ahaan ay si weyn uga welweleen dhibaatadan, maadaama aysan weli arkin cudurka lamida.
Annaga wasaarad ahaan, maadaama waxaanoo kaleeto weligan diyaar aanan u ahayn, runta aan isu sheegno, waa wada anfariirnay. Waxaan isugu wacnay dadkii deeq bixiyayaasha. Wasaaradda maaliyadda waxaan ku niri wax allaala wixii aad noo qoondeyn kartaan hana loo qoondeeyo, sababta ah xitaa qalabkii qofka keergareynayo, qofka xanuunsan ama baaritaanka u sameynayo xitaa ma ahayn wax yaalayo badan, wax sii gabaabsi ah oo waagii Eboolaha la keenay wax ka haray. Tan diyaaradihii xirnay, waa tan shaqadii yaan la tegin dhahnay, waa tan dhahnay dadka ha fariistaana guryahooda. Taas waxay keeni kartaa in dhaqaalihii hoose u dhaco. Wadamadii naga waaweynaa oo naga dhaqaalo badnaa ayaa deficit ka baqaayo iyo dhibaato dhaqaale. Iyada naftirkeeda inaynan ku koobnaanin inaan xalino seen ugu hortegayna ugu xakameynayna, laakiin mustaqbalka naftirkiisa sidee wadankan uusan hoos ugu dhicin oo ay u noqotaa maaragtay u jiraa qorshe diyaar ah oo looga hortegi lahaa arrimahaas.
Muddo 2 maalin ayuu shirkan ka socon doonaa magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, waxauna u dhexeeyaa wasaaradda caafimaadka Soomaaliya iyo wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedyada dalka. Maxamed Xuseen Axmed, RTN, Muqdisho.